بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. التعجب، باب التعجب له صيغتان: ما أفعل زيدا، وإعرابه ما مبتدأ بمعنى شيء، وأفعل فعل ماض وفاعله ضمير ما، وزيدا مفعول به، والجملة خبر ما. وأفعل به وهو بمعنى ما أفعله، وأصله أفعل أي صار ذا كذا، كأغدى البعير أي صار ذا غدى، فغير اللفظ وزيدت الباء في الفاعل لإصلاح اللفظ، فمن ثم لزمت هنا بخلافها في فاعل كفى. وإنما يبنى فعل التعجب واسم تفضيل فعل التعجب واسم تفضيل من فعل ثلاثي مثبت متفاوت تام مبني للفاعل ليس اسم فاعله على أفعل. Halkani wuxuu ka bilaabayaa baabu tacajub. Tacajubka horta waxaa la yidhaahdaa isbeddelka nafta ku dhacayo laba arrimood mid un. Labada arrimood waxaa weeye marka ay ogaato nafta oo ay dareento ee shay isla markaana sababkiisa ayan garanin, iyo shaygu sababkii waa yaqaana, way taqaanaa, laakiin sababkii ayaa wuxuu ka gudbay sidii lagu yaqaanay. Inficaalun fi annafsi cinda shucuuriha bishayin khafiya sababuhu ow jaawaza can amhaalihi. Waa naftu markay ogaato shay, shaygaasina sababkiisa ayaan aqoonin, ama sababkii way taqaanaayee sababkii ayaa wuxuu ka gudbay sidii lagu yaqaanay. Miaal, innagoo halkaas ka joogno, haddii aan qow meesha ka maqalno masaajidka korkiisa, de waa yaabaynaa, maxaa ka qaylisiiyaan leenahay, sababkaanan aqoonin sababka meesha ka qaylisiiye. Haddaan arkaynay shay xoog badan oo lagu soo tuure, dee qawda lama yaabayno, inay qaw tidhaahdo wax la yaqaano weeye. Marka shaygii inaad ogaato laakiin sababkiisa aadan garanaynin, tacajub baa ka imaanaya. Waxaa kaluu tacajub ka imaanayaa, sababku waa taqaanaa, laakiin sababkii ayaa wuxuu ka gudbay kuwii la midka ahaa. Miaal, dhagax yar ayaa tuurtay, derbigaad ku dhufatay, dhagax yar buu iska ahaa, derbiguu duleeliyeyba, dhanka kale oga baxay. Hee, derbiga wuxuu la duleeshayba waad garan haysa, dhagaxaana lagu dhuftay weeye, laakiin sababkan ayaa wuxuu khilaafay, wuxuu ka gudbay asbaabtii la midka ahayd. Dhagax yar oo kale haddii lagu dhufto inuu duleeliyo lama yaqaano. Marka sababka u duleeliyey maxay tahay? Labada arrimood ee tacajubka keena: shay uu sababkiisii qarsoomay oo sababkiisii aan la garanaynin, iyo shay sababkiisa la yaqaano laakiin sababkii ayaa wuxuu ka gudbay kuwii la midka ahaa. Isbeddelkaas marka nafta ku dhacayo yaa tacajub la yidhaahdaa. Tacajubka laba u qaybsamaa marka: mubawab iyo hayrulmubawab. Mid naxwada ay ka hadasho loo baabaystay, waa kan aan ka hadli doonno insha Allah, iyo mid aan loo baabaysaninoo naxwada ayan ka hadlin. Hayrulmubawabka lafdi kastaa ku suuroobaa, oo shay markaad la yaabto kelimada aad ku hadasho oo dhan waa tacajub. Waxbaad la yaabtay markaasaad kelimatu tawxiid ku hadashay, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, kayfa takfuruuna billaah, waxaasoo idil waa tacajub waa yahay. Laakiin naxwada kama hadasho tacajubkaasi, meelo kalea lagaga yaaba in looga hadlo. Miaal, kayfa takfuruuna billahi, kayfa ismulistifhaam bay ahayd, waa laga bixiyey istifhaamkii, tacajubaa looga bixiyey, balaaqadaa ka hadasha, waa kaan jawharka ku marray. Waa yahay. Mubawabka laba siiquu ku yimaadaa, yani kan loo baabaysto naxwada ay ka hadasho waa laba siiqa: maa afcala iyo afcil, labadaas siiquu ku yimaadaa. Siiqadan maa afcala ah, maa afcala zaydan, maa axsana zaydan oo kale, maada waa tacajubiya, waana mubtada mabniyu cala sukuun fii maxalli rafcin. Haddaba mubtade inay tahay laisla garanya. Horta maada inay ismi tahay biitifaaq waaye, damiir baaba u soo noqonaya. Mubtade inay tahayna biitifaaqin weeye, laakiin tacajub inay tusina waa la isla og yahay. Laakiin qole waxay leeyihiin maada waa mawsuula, waxa ka dambayna waa siladii, khabarkiina wuu xadfay.
Qolo kale waxay leeyihiin maada waa nakira mawsuufo ah, waa nakira nacti u baahan, jumladan ka dambaysa nacti weeye, khabarkii waa xadfay, labadaa jeer khabarkay xadfayaan. Qolo waxay leeyihin maada waa taamo, jumlada ka dambaysaa khabarkii ah. Qolo kale waxay leeyihin maada maya, waa mawsuufe, laakiin sifadii baa xadfan, waa tan musanifka uu mari doono, jumlada ka dambaysana waa khabarkii. Maada warkeeda halkaa ku dhaaf. Ficligan ka dambeeya axsanada, maa afcala, maa axsana, waa ficil maadi, ficlinimadiisa waa mukhtalaf. Kuufiyiina waxay leeyihin waa ismi isagoo la tasqiiriyaan arrinaa yidhaahdeen, laakiin musanifka ka jawaabi doonaayo sida raajixa ah waa ficil maadi laakiin jaamid ah. Wa fii kila alficlayni qidman lazima mancu tasarufin bixukmin xutma buu alifiyada yidhaahdaan. Yacni labadan ficle, maa afcala iyo afcil, waa laba ficliyo jaamid ah, jaamidnimadana waa shay muxuu ahaa qadiim ahaa. Haddaba afcalada ficil maadi weeye, mabniyun cala alfatxa, laa maxala lahu min alicraab, faacilkiisa waa damiir mustatira waajibulistitaar ah, oo damaa'irtii waajibnimada loo asturaya 10-ka ahayd ayuu ka mid yahay. Wasatru marfuucin biamrin xutima waduuna yaa mudaaricin wasmayhima wa ficli اlistinaa'i waatacajubi. Siiqadan wey 10 jeer oo faacilka waajibnimo loo asturayey. Faacilkaasi waa damiir mustatira waajibulistitaara, maaduna u noqonaya. Waxaa kale ee waka zaydanta ka dambaysana waa mafcuulun bihi oo ficliga uu nasbinayo. Kuufiyiin waxay leeyihiin tashbiihan bilmafcuuli bihi ayaa lagu nasbini, maadaama axsana ay ismi ku wadaan, laakiin sida raajixa axsanadana waa maadi, zaydanna mafcuulun bihi weeye. Mafcuulu bihigaasi lix jeer oo mafcuulu bihiga in dib loo dhigo ay waajibi buu ka mid yahay, oo mafcuulka asalku mafcuulka iyo faacilka waa inuu faacilka horreeya, mafcuulka dambeeya, taasaa asal ahayd. Asalka lix jeer waajib ah, lixda jeer ayay ka mid tahay, oo siiqadan ma afcala mafcuulkeeda lama hormarin karo. Xagga u dhig, jumladana fii maxalli rafcin khabarulmubtada'i wey. Ma afcala siiqadaas icraabkeeda wakaa. Siiqada labaad oo afcil bihi ah, afcil bizaydin, axsin bizaydin, asmic bihim wa absir. Afcil waa ficli maadi, laakiin amar siiqadiisaa lagu keenay, oo asalku wuxuu ahaa afcala, isagoo afcala ah ayaa tacajub laga doonay. Si tacajubka la isu tusiyo siiqadii baa la beddelayoo afcil loo beddelay, oo tacajub, inshaau tacajub ayaa laga doonayaa. Afcil marka loo beddelay afcil zaydun buu noqday. Hadda siiqadani siiqatu amar buu u yar egyahay, soo maahan? Afcil ilaa afcil waxaa ku afcala afcilu amarkeeda ku imaanayay. Laamiyada waa kaan ku marnay min afcala alamru afcil, soo maahan? Waczuhu linsiwaahu. Marka maadaama lafdiga uu amar u eg yahay, amarna ficli amarna ismi daahira ma rafcin karayo. Haddaba si lafdiga loo wanaajiyo faacilkii baa ba lagu siyaadiyey, afcil bizaydin, axsin bizaydin, axsin alla wanaag badanaa, bizaydin zayd wanaag badanaa, absir bihim wa asmic, asmic absir arag badanaa, bihim qolada, wa asmic maqal badanaa. Waa yahay, iyaduna icraabkeedu waa intaa, oo afciloo ficil maadi ah laakiin siiqadiisii sida amar loo bedelay, bizaydin oo ba'da zaa'ida laakiin laazime ay tahay, waa zaa'id laazima, zaydna waa faacilkii, marfuuc calaamatu rafcihi damatu muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha ishtiqaalu aakhiri bixarakati xarfi ljari zaa'id allaazim. Xarfujarka zaa'idka laazimkaa xarakadiisa ayaa damadii qarinhaysa. Waa yahay, axsin bizaydinna icraabkiisu aslan waa intaas. Qoolkaasi ayaa raajica, qolaa damiirku asturayaaye. Marka waxaa jira ficlu tacajubka labadiisan siiqa, afcala iyo afcil, iyo ismu tafdiilkii aan soo marnay oo asbaadii camalfalaysa toddobada ka midka ahaa. Waxaa laga dhalaaliyaa ficli toddoba shardi laga helay, toddoba shardi. Isagoo lix buu sheegay, hal shardi buu ka tegey, sharaxana wuuba sii yareeyo, shan shardi buu sheegi doonaa. Laakiin lix shardi ayaa loo shardiyaa ficliga laga dhalaalinayo. Lixdaa shardi yuu rabaa inuu tiriyo, oo waxaa ka mid ah ficli ulaai unbaa laga keenaa, hayru ulaai kama imaan karayaan. Mutasarif waa inuu yahay ficliga laga keenayo, ficli jaamida kama yimaadaan. Ficligaasi waa inuu taam yahay, kaanay akhwaadkeeda ficli naaqisa kama yimaado oo kaanay akhwaadkeeda ah waa yahay.
Ficligaa waa inuusan manfi ahayn, ficli majhuul loo bineeye waa inuusan ahayn, ficliga ismigiisa faacil waa inuusan calaa wasni afcal ku imaanin, tafaawut waa inuu aqbalayo, wax lagu tartami karo lagu kala tegi kara waa inuu yahay. Shuruudaasuu rabaa inuu tiriyo, hal shardi buu ka tegi doonaaye wakaa. Atacajubu lahu, tacajubka waxaa u sugnaaday siiqataani, maa afcala zaydan weeyaan, wa icraabuhu waxa weeye maa mubtadaun oo bimacnaa shayun cadiimu, yacni wuxuu ku wadaa waa nakira mawsuufa laakiin sifadiisa ay xadfan tahay, maa shay cadiim ah, shay weyn yay ka dhigan tahay. Wa afcalana ficlun maadin weeye, faaciluhu damiiru maa damiir u noqonaya weeye, wa zaydantiina mafcuulun bihi weeye, waljumlatuna khabaru maa. Wa afcil bihi, siiqada labaadna afcil bihi weeye, wahuwa bimacnaa maa afcalahu ubuubana la mid yahay, oo isna waa tacajub. Wa asluhu wuxuu ahaa afcala buu ahaa, afcishani afcaluu ahaa, ay saara wuxuu noqday daakadaa, sidaa mid u saaxiiba ayuu macnihiisa ahaa. Kaaqada albaciiru, ratigii baa jirraday, neefkii geel ahaa ayaa jirraday. Albaciir waa neef geel ah, rati keli ma aha, hasha iyo iyo muxuu idin qola xaggaas muxuu ahaa reerbarigaas shishe yaa luqo fiican u yaqaana, tulud bay u yaqaanaan, tulud yacni neefka geela ah tulud bay yidhaahdaan. Waa yahay, waa baciir oo kale. Wakaa kaaqada albaciiru. Hadduu maalintii keeno, hadduu tulidii keeno maalintii tani ma joogteen, gabay baaba marayey, muxuu ahaa nin wiilkiisa la dilay. Ey saara wuxuu ahaaday daa qudatin. Qudada waxa weeyaan cudur geela ku dhaco, sida muxuu ahaa TB-da oo kale ah, korkiisaa nabarro ka soo baxaya, qudada taa weeye. Kaaqadalbaciiru, ratigii neefkii geela ayaa jiraday. Ey saara wuxuu noqday daa qudatin, quda mid uu saaxiiba. Faquyira lafdu, lafdigii ayaa la bedelay. Wasiidat ilbaa'u, ba'dii ayaa filfaacili lagu siyaadiyey, liislaaxi lafdi, lafdiga wanaajintii ayaana loogu siyaadiyey. Famin uma sidaa darteeday lazimat ba'da laasimtay hunaa halkani, afcil waa laazim, bikhilaafihaa ba ayay khilaafsan tahay oo fii faacili kafaa, kafaa faacilkeedaba ba waa la geliyaa, laakiin laazim ma aha. Waka ba'dana sideedaba waxaa lagu siyaadiyaa lix meel, lix boos ayaa lagu siyaadiyaa, kanaa ka mid ah. Wainamaa yubnaa, waa la binaynayaa ficla tacajubi, tacajubka labadiisa ficli iyo wasmu tafdiili min ficlin ficli, ficliga oo ulaaiyin saddex xaraf loo nisbeeyey, muhbatin aan manfi ahaynee la ihbaadiyey, mutafaawitin kala tag aqbalayo, taamin taamahoo kaanaya akhwaadkeeda aan ahayn, naaqis aan ahayn, mabniyin loo bineeyey lilfaacili, faacil loo bineeyo majhuul ahayn, laysa uusan ahayn ismu faacilihi, ismigiisa faacilna calaa afcala uusan ku imaanin. Lix shardi buu tiriyey. Waa yahay, mutasarifnimadii buu ka tegey. Ficliga waa inuu mutasarif yahay, jaamid waa inuusan ahayn. Atacajubu, tacajubka tafaculun, tafacul weeye oo min alcajab ka yimid, masderkaa weeyaan, tafacala tafaculan masderkii ahaa. Walahu alfaadun ayaa u sugan kaiiratun ee fara badanoo hayru mubawayn lahaa aan loo baabayaysanin fi naxwi, naxwada aan loogu baabaysanin, ka qowlihi tacaala kayfa takfuruuna billaahi, wa qowlihi calayhi asalaatu wasalaam subxaana allah ina almu'mina laa yanjusu, mu'min ma nijaasoobo xayan walaa mayitan. Iyo wa qowlihim hadalkoodii weeye, lilaahi allah ayuu u sugnaaday daruhu labanu barbarkiisii, faarisan xaaluu yahay mid faras fuulayo. Lilaahi daruhu, darriga caanahaa la yidhaahdaa, laakiin hadda waxaa loo jeedaa caanihii lagu anqariyey canuga markuu soo dhashay, caanihii u horreeyey afka loo saaray, caanahaasi ilaah baa iska lahaa. Waxaa sidaa loo isticmaalaa ruuxa marka in la ammaano la doonayo. Yaa waxaa la leeyahay ruuxani raganimadiisa iyo siduu nin fiican u yahay, qof fiican u yahay, caanaha uu ku soo barbaaray ee lagu soo anqariyey bini aadam looma nisbayn karo, ilaah keli ayaa loo nisbayn karaya. Oo muxuu ahaa lilaahi allah ayuu u sugnaaday daruhu, caanihii uu ku soo barbaaray labanu barbaarkiisii, faarisan xaal uu yahay mid baa farasfuul ah, oo farasfuulnimada wey waxa lagu ammaanahay. Waka waa tacajub. Iyo wa qowli shaaciri, gabayaa hadalkii, yaa sayidan maa anta min sayidin muwada alaknaafi raxba adiraac. Abu sarixi miya ma sariic wey. Yaa sayidan sayidow, ma shay cadiibaad anta adigu ahaatay min sayidin, sayid xaggii xaal aad ka tahay, sayidka oo muwada'a alaknaafi dhinacyadiisa la goglay, Raxba diraaci, dhudhunkiisa uu waasic yahay. Yacni ninbuu wuxuu ku ammaanayaa laba arrimood: dulqaad badni iyo waxbixin. Labadaasi waana labada shay ee ruuxa uu sayidku noqdo. Bibadlin wa xilmin saada fii qowmihi alfataa wa kownuka iyaahu calayka yasiiru. Yacni qofka hadduu dulna leeyahay, dulqaad gacanna leeyahay ee wax bixinayo, meesha la jooga asagaa madax ka noqonaya. Qolo kale hadday madax ahayd xataa isagaa la ikraamaya. Waka yaa sayidan, sayidow, ma shay cadiimaad anta adigu ahaatay min sayidin, sayid xaggii aad ka ahaatay, sayidka oo muwada'a alaknaafi, garbihiisa la goglay. Yacnii dulqaad badan buu u jeedaa, raxbad diraaci, dhudhunkiisana uu waasic yahay, waxbixin badan buu ku wadaa. Maxalu shaahidka waxaa weeye yaa sayidan, jumladaasi yaa sayidan maa anta min sayidin tacajub waaye, laakiin mubawab ma aha, looma baabaysanin. Walmubawabu lahu, kan loo baabaystay, fi naxwi, naxwada dhexdeeda loogu baabaystay, siiqataani: maa afcala zaydan weeyaan iyo waafcil bihi. Fa ama siiqatu luulaa, siiqada hore, famaa lafdigaasi ismun mubtadaun weeye. Wakhtulifa fii macnaaha ayaa la isku khilaafay calaa madhabayni: axaduhumaa annahaa maadii nakiratun taamatu, nakira taama weeye oo bimacnaa shayun bay ka dhigan tahay, bimacnaa shayin ay ka dhigan tahay. Wa calaa hada alqowli haddaan qabanno, famaa bacdaha waxa ka dambeeya huwa alkhabaru, asagaa khabara. Wajaaza, waxaa bannaanaaday alibtidaa'u bihaa, in lagu bilowdo iyadoo nakira ah. Maxaa loogu bilowday? Imaa limaa fiiha, waxa dhexdeeda ku sugan dartiisa oo min macna tacajubi, tacajub macnihiisa ku sugan, tacajubka u cunansiiyey. Kamaa qaaluu fii qowli shaaciri, siday u yidhaahdeen: cajabun litilka qadiyatan wa iqaamatii fiikum calaa tilka alqadiyati acjabu. Cajabun la yaab ayaa kaa'inun litilka taa u sugnaaday qadiyatan min jihati xugun, wa iqaamatii negidayda fiikum dhexdiinna aan ku negahay calaa tilka alqadiyati, maca tilka alqadiyati ayaa acjabu kaba yaab badan. Ninkani wuxuu ka sheeganayaa waalidiintiisa oo wuxuu leeyahay nin walaalkii ah iyo asagay ahaayeenoo wuxuu leeyahay walaalkay aa la iga jecel yahay, oo walaalkay haddii cunto iyo arrintu ay fiican tahayna isagaa loo yeeraa, geela ha la soo shubo haddii la yidhaahdo iyo dhibna anaa la ii diraa. Marka dulli waaye taas noocaas ku wadi. Marka abyaad baa ka horrayso, waxay ahayd qaarna waa ka dambeeyey: faidaa takuunu kariihatun udcaa lahaa, waidaa yuxaasu lxiisu yudcaa jundabun. Hada lacamrukum asigaaru bicaynihi, laa umma lii in kaana daaka walaa abu, cajabun litilka qadiyatan waiqaamatii fiikum calaa tilka alqadiyati acjabu. Sidaasuu ahaa. Faidaa takuunu hadday xasisho, kaanadii taamada ahayd, faidaa takuunu haddii ay xasisho kariihatun, arrin adag oo la naco, udcaa waa laigu yeeri lahaa, kariihada anaa laigu yeerayaa. Waidaa yuxaasu haddii la isku qaso alxiisu, timir iyo subag haddii la isku qasana, yudcaa waxaa loo yeeri jundabu, jundabaa loo yeeraa, cuntada jundabaa loogu yeeri. Haadaa kaa lacamrukum noloshiinaan ku dhaartay asigaaru dulli weeye bicaynihi laftiisa, waa dulli laftiisa. Laa umma lii, hooye iima sugnaato, in kaana haddiiba u xasilay daaka arrinkaa, walaa abun aabbana iima sugnaado. Faidaa takuunu haddii ay xasisho kariihatun, arrin adagi, udcaa lahaa anaa la iigu yeerayaa. Waidaa yuxaasu haddii la isku qaso alxiisu, malab iyo waxaan u jeedaa timir iyo subag, xiiska waa malab, timir iyo subag la isku qasay, yudcaa waxaa loogu yeeri jundabun, jundabaa loo yeeri. Haadaa kaa lacamrukum noloshiinaan ku dhaartay asagaaru dulli weeye bicaynihi laftii. Laa umma lii, hooye iima sugnaato, in kaana hadduu yahay hadduuba xasilay daaka arrinkaa, walaa abun aabbana iima sugnaado. Cajabun la yaab kaa'inun litilka taasuu u sugnaaday. Yacnii in sidaa la iila dhaqmaya alla wax lala yaabo weeye. Qadiyatin min jihati xugun ayuu cajabkaa ugu sugnaaday. Wa iqaamatii negidayda fiikum dhexdiinna aan ku sii negahay oon idinla sii joogo calaa tilka alqadiyati, maca tilka alqadiyati, arrintaa maceeda, acjabu taasaaba ka yaab badan. Maxalushaahidku waxaa weeye cajabu mubtada weeyaan, waana nakira, waxa u cunansiiyey tacajub baa la dimnisiiyey, intaasuu rabaa. Oo waimaa liannahaa iyadu maadi fii quwati almawsuufati, mid la sifeeye xooggeeda ay qabtaayoo sidaa ayay mubtada u noqotay. Idilmacnaa waxa weeye shayun cadiimun, shay weyn ayaa xasana zaydan, zayd wanaajiye. Kamaa qaaluu siday u yidhaahdeen: sharun ahara daa naabin, sharun shar, shar weyn ayaa ahara ka guuxiyey daa naabin, mici mid u saaxiiba. Waa maal iyo mahmaah. Yacnii nin weyn hadduu sheegto oo kale ama calaacalo yaa waxaa la yidhaahdaa sharun ahara daa naab. Daanaab waxaa loo jeedaa ratiga weyn ama eyga. Yacni rati weyn habeen hadduu guuxo Ama eyga habeenkii hadduu guuxo, shar weynaa meeshaa yaalla. Lafdigu macnihi waa sidaa, lakiin waxaa lagu mahmahaa ruux weyn oo laga filaynin hadduu calaacalo ama sheegto ama dhibaato in lagu hayo uu sheego, dhibaataa haysataa ninkaa yaa la yidhahda. Sharun ahara daa naabin, sharun shar, sharun cadiimun bay ka dhigan tahay. Shar weyn ayaa ahara ka guuxiyey daa naabin mici mid u saaxiiba. Ina macnaahu waxa weeye sharun sharka oo cadiimun weyn ayaa ahara ka guuxiyey daa naabin mici mid u saaxiiba. Waayahay. Wahaani ka labaad, yacni qoolka labaad, qoolkii hore wuxuu ahaa maadaas waxay ahayd nakiro taama ah ama sifadii baa xadfan. Wahaani ka labaad annahaa maadii taxtamilu waxay aqbali alaaata awjuhin, saddex wej. Axaduhaa midkoodu an takuuna inay tahay nakiratan taamatan inay tahay, nactiba uma baahna, kamaa qaala Siibaweyhi sida uu sheegay. Wahaani ka labaad an takuuna inay tahay nakiratan, nakirada oo mawsuufatan la sifaynayo, biljumlati jumla lagu sifaynaya, alatii jumladii bacdahaa ka dambaysay. Wahaaliu qowlka saddexaadna an takuuna inay tahay macrifatan mawsuulatan lagu silaynayo biljumlati allatii bacdahaa ka dambaysay. Wa calaa haadayni alwajhayni, labada wajhee dambe, falkhabaru maxduufun weeye. Walmacnaa wuxuu noqonay shayun shay, shayga oo xasana wanaajiyey zaydan zayd wanaajiyey, cadiimun mid weyn weeye, aw iladii kii xasana wanaajiyey zaydan shayun cadiimun. Wa haada qowlu Akhfash, Akhfash warkiisa waa kaa. Wa amaa afcil fazacama afcil, wa amaa afcala, afcala maadi buu ka soo baxay. Wa amaa afcala fazacama alkuufiyuuna waxay sheegeen annahu afcaladaasi ismun inuu yahay bidaliili annahum yusaqaru, waa la tashiiriyaa. Tashiirkana altashiiru wataksiir labadaba waxay ka mid yihiin khaasun bilasmaa, asmaada waxyaabaha lagu gartay ka mid yihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen maa uxaysinahu axsan ayuu tashiiriyeen, maa shay cadiima uxaysinahu wanaag yarow badiyey, wamaa shay cadiima umaylixahu macaan yarow badiyey. Wazacama albasriyuuna waxay sheegeen annahu afcaladii ficlun maadin weeye, wahuwa saxiixu qowlkaa saxiixa, liannahu afcaladani mabniyu cala alfatxi, fatxa lagu bineeyey. Walow kaana isman hadduu ahaan lahaa lartafaca wuu rafcoomi lahaa, calaa annahu asagu khabarun inuu yahay ayuu ku rafcoomi lahaa. Waliannahu waxaa kale afcalaha yalzamu waa laazimayaa maca yaa ilmutakalimi, mutakalim ya'diisa nuunulwiqaayati, nuunulwiqaaya laazim. Waqala iya nafsi maca alficli ltuzim nuuna wiqaayatin walaysa qad nudim. Yuqaalu waxaa la dhihi maa shay cadiima afqaranii ii baahi badnaysiiyey ilaa cafwillaahi, ilaah cafigiisa. Walaa yuqaalu lama dhahayo maa afqarii lama dhahayo. Waa yahay. Wa ama tasghiiru miya fashaadun, tasghiirku waa shaad. Wawajhuhu waxa keenayna annahu afcaladaasi ashbaha wuxuu shabahay alasmaa, asmaada ayuu cumuuman caamnimo wuxuu ka shabahay bijumuudihi qallafsanidiisa. Wa annahu asagu laa masdara lahu, masdar ma leh. Wa ashbaha waxaa kaluu shabahay afcala tafdiil, ismu tafdiil ayuu shabahay, khusuusan khaasnimo, bikownihi ahaanshihii calaa wasnihi, isku wasanay ku yimaadeen, afcalay ku wada yimaadeen, wa bidalaalatihi tusintiisa cala ziyaadati, ziyaaduu tusinaya, wa bikownihimaa ahaanshahooda laa yubnayaani aan la binaynaynin ilaa mimaa shay unbaa laga bineeyaa istakmala kaamilsaday shuruudan shuruudda oo ya'ti uu imaanayo dikruha. Wa fii axsana waxaa ku sugan damiirun, damiirka oo mustatirun bilitifaaq, marfuucun la rafciye cala alfaaciliyati lagu rafciye, raajicun u noqonayo ilaa maabuu u noqoni. Wa huwa damiirkaasi aladii kii weeye dallanaa na tusiye cala ismiyatiha, maada inay ismi tahay waxa na tusiye waay. Lianna damiira, damiirka laa yacuudu uma noqdo ilaa cala alasmaa, asmaa mooye meel kale damiir uma noqdo. Wazaydantii mafcuulun bihi weeye cala alqowli bianna afcala ficlun maadin, qowlkii basriyiinta raajixa ahaa. Wamushabbahun bilmafcuuli bihi ayaa lagu shabahay cala alqowli biannahu ismun, kuufiyiin warkay wadeen. Wa ama asiiqatu, siiqadii athaaniyatu ee labaad, faafcil lafdiga afcila ficlun weeye biitifaaqi, ficlinimadii waa la isku waafaqsan yahay. Wa lafduhu lafdigiisa lafdulamri weeye. Wa macnaahuna atacajubu la yaabid weeye. Wa huwa khaalin min adamiiri, damiir ayuu ka maran yahay. Wa aslu qowlika axsin bizaydin, asalkii wuxuu ahaa axsana waxaa wanaagsanaaday zaydun zayd, ey saara wuxuu noqday daa xusnin wanaag mid u saaxiiba, kamaa qaaluu siday u yidhaahdeen. Owraqa waxaa calayn bixiyey ashajaru geedkii, wa ashara waxaa ubax bixiyey albustaanu beertii, wa ahraa waxaa maal yeeshay fulaanun hebel, wa atraba waxaa faqiir noqday zaydun zayd, wa qadda waxaa jiraday albaciiru neefkii geela ahaa. Oo bimacnaa saara wuxuu ahaaday daa waraqin wadaa zahrin wadaa harwatin wadaa matrabatin, ay faqrin wafaaqatin wadaa qudatin. Fadummina waa la dumnisiiyey macna tacajubi, tacajub macnihiisa la dhexgeliyey afcaladii. Waxuwilat siiqatuhu, siiqadiisii ayaa waxaa loo wareejiyey ilaa siiqati afcil bikasri cayni, fasaara wuxuu noqday axsin zaydun. Fastuqbixa waxaa la xumaystay allafdu, lafdigii ayaa la xumaystay.
Bilismi, bisababi lismi, ismi sababkii ayaa loo xumaystay, ismigii almarfuuci la rafciye, bacda siiqati ficli lamri, ficlu amri siiqadiisa gadaashii la rafciyo. Faziidat ilbaa'u, baadii ayaa la ziyaadiyey, liislaaxi lafdi, lafdiga wanaajintii ayaana loo ziyaadiyey. Fasaara wuxuu noqday axsin bizaydin calaa siiqati umrur bizaydin oo kale. Fahaadihi lbaa'u, ba'dani, tushbihu, way shabihi, alba'a, ba ayay shabihi, fii kafaa billaahi shahiidan. Xagee ka shabihi? Fii annahaa ba'dani ziidat, waa la ziyaadiyey, filfaacili ayaa lagu ziyaadiyey. Walaakinahaa ba'dani tukhaalifuhaa, way khilaafi. Walaakinahaa ba'dan afcil ku jirtaa tukhaalifu, way khilaafi, haa kafaa ba'deeday khilaafi, min jihati annahaa ba'da afcil ku jirtaa laazimatun weeye, wa tilka taa horena jaa'izatu lxadfi, xadafkeedaa bannaan. Qaala Suxaym, wuxuu yidhi Suxayb ninkii la dhihi jiray: Cumayrata wadicin tajahazta qaadiyan kafa shaybu walislaamu lilmari naahiyan. Wadic, sagooti niyahowne, Cumayrata, gabadhi Cumayre la dhihi jiray sagooti, in tajahazta, haddii aad diyaar garowdo, haadiyan mid kalahaya xaalaa tahay ama haaziya mid duulaya xaalaa tahay. Kafaa wuu ku filan yahay, ashaybu cinradaa ku filan, walislaamu islaamnimadaa ku filan, lilmari ruuxay ugu filan tahay, naahiyan xaal ay tahay mid ay reebiyo nahyini. Yacni wuxuu leeyahay, niyahow, haddaad duulaan iyo jihaad aad aadi, gabadhan Cumayre la yidhaahdo ood jeceshahay faraha ka qaad, waa jeclahay iyo sheekadaa faraha ka qaad, gabadhaas iska daa, sagooti. Waayo islaamnimada iyo cinrada labadaba inay ku reebaan waa ku filan yihiin. Wakaa Cumayrata wadic. Waddaca lafdigaasi sagootintaa la yidhaahdaa. Sagootinna laba macno waaye, labada macno waa saxiix. Qof inuu tago oo meel buu aadayaa, adigaa sii raacay oo waxoogaa sii dhoweeyey, sagootin waa la yidhaahdaa. Wadaac waa la yidhahdaa, carabiga waaye, wadaac waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo wadaac la yidhaahdaa qofkan tegaya laftiisa, dadka uu ka tagay wadaac buu ku sameeyey asna. Yacni ruuxii raacoo ka soo noqday waa wadaac, kii tagay laftiisa wadaac weeyaanoo dadkan uu sagootiyey. Labada macnoba waa loo isticmaalaa. Wakaa carabiyada labadood ku arki. Weliba ninkii ahaa Xariiri, Maqaamatulxariiri, labada wuu isticmaalaa. Kaana yusaribu man yuwadicuhu buu leeyahay, kaana yusaribu man yuwadicuhu wayuwadicu man wayuwadicu wax saas. Kaana wuxuu ahaa Abu Zayd waaye yuwadicu mid sagootinaya man yatbacuhu, ciddii raacaysu asagu ka tegaya, asagaa waadici ah, wax sagootinaya, muwaddici ah. Kow wa kaanuu iyaguna waxay ahayn, wa kaana wuxuu ahaa yusaribu man yuwadicu, yusaribu koox koox uu ka dhigayaa, qaar intuu ku reebay, qaarna xagguu ku reebayaa. Man yuwadicu, dadkii sagootinaya uu kala reebreebaya, aday meeshan ku har, kan kale muxuu u reebayaa? Meel buu rabaa inuu galo, khamro ku cabbi rabaa, wuu ka dhuumanahay. Marka idinka iska jooguu leeyahay, adig waa isagootisee, waxba haysdaaline, halkan ku har, koo kale halkan ku har uu leeyahay. Godkoo buu geli rabaa. Xaaris nin la yidhahda dabagelaa markaas waa u daba soo socday, meel godgod ee suluq hal mar ku siibtay kulaha, wax yaraa u kaadiyey, dalaq waa ka dabagalay. Waxaaban ku galay kuyi odaygiina tuugsanayo haddana wacdina kaale baxal wacdiyo wuxuu sameeyey aad la yaabto. Galaas khamrayna meeshuu u yaallaa, orgi dubanna meeshuu u yaallaa. Muxuu ahaa wakaa waaba kolkaasaan dhugu yiri, war maxaa, war maalin iscanaanta ma ahee, kaale raaxaysu dhahniyo adi waxaa horta hadhow canaanta noo ahaatee. Nin dhib badan buu ahaa Abu Zayd. Waa yahay. Cumayrata wadic, ka tag oo sagooti Cumayrata, gabadha Cumayre la yidhaahdo, in tajahazta, haddii aad diyaargarowday, haadiyan xaal aad tahay mid duulayo. Kafaa wou ku filan yahay ashaybu cinrada iyo walislaamu islaamnimadaa ku filan lilmari qofka naahiyan xaal ayuu kuba reebayo. Maxalu shaahidka uu soo deliishaday Cumayrata wadic waxa weeyaan haa kafaa faacilkeeduusan ba gelinin, kafa shaybu oo ba muusan gelin. Horta kafaada carabiya qur'aanku laba macnuu isticmaalaa, laba macnuu isticmaalaa. Kafaadan oo ba faacilka uu ba'da ku jiray taasaa ku badan, laakiin kafaa oo laba mafcuul uu toos u siinayana waa soo aroortay. Fasayakfiikahum ullahu ayaa ka mid ah, kafa allaahu almu'miniina alqitaalana waa ka mid, iyo kafaada ba'da lagu jiraya aad u fara badan, kafaa billaahi oo kale.
Walaa yubnaa la binayni maayo ficlu tacajubi wasmu tafdiili ilaa mima shay mooye istakmala kaamilsaday khamsata shuruudin, shan shardi, toddoba shardi weeye. Ficli haddii lagu darana sideed shardi ay noqonayaan. Ibnu Maalik matniguu saara: wasuqhumaa min dii alaain surifa qaabili fadlin tama hayri di intafa hayri dii wasfin yudaahi ashhala hayri saalikin sabiila fucila. Waa sideed shardi ama toddoba shardi. Axaduhaa shuruudaa mid ka mida an yakuuna ficlan. Mar hadduu ficlan ku daray sideed shardi weeyaan, laakiin asaga shan buu tirin karaa. An yakuuna ficlan waa inuu yahay, falaa yubnayaani la binayni maayo min hayri ficlin, ficli waxaan ahayn lagama binaynayo. Walihaada sidaa darteeda khui'a waxaa lagu gef xukmiyey man banaahu qofkii ka bineeyey min aljilfi qallafsanaan iyo walximaari dameer, oo faqaala yidhi: maa ajlafahu, maxaa qallaf badnaysiiye, wamaa axmarahu, maxaa dameer badnimo badnaysiiye, dameer sana ruuxu. Washadda waxa shaada qowluhum hadalkoodii ay yidhaahdeen: maa alasahu, maxaa tuugnimo badnaysiiye. Wa huwa ninku alastu mid ka tuugnimo badan weeye min shidaadin. Ninkii shidaad la dhihi jiray waa ka tuugnimo badan yahay. Nin shidaad la yidhahdo aad u tuugnimo badnaa. Ahaani ka labaad, an yakuuna alficlu waa inuu yahay ulaaiyan, falaa yubnayaani lama bineeyo min naxwi daxraja iyo wanطalaqa iyo wastakhraja, yacni ficli rubaaciyulusuul ah ama rubaacinimo iyo khumaasinimo iyo sudaasinimo ziyaado ku gaaray, saasuu u jeedaa. Daxraja iyo wanطalaqa iyo wastakhraja. Wa can Abilxasan waxaa laga wariyey jawaazu binaa'ihi in la bineeyo bannaanideeda min aulaaiyi laga bineeyo ulaaigii almasiidi fiihi la ziyaadiyey bishardi xadfi zawaa'idihi, zawaa'idiisa marka la xadfo kadib. Wa can Siibaweyhi waxaa laga sheegay jawaazu binaa'ihi min afcala, afcala waa laga binayn karaa buu yidhi, naxwu akrama oo kale iyo wa axsana iyo wa acطaa. Ahaaliu ka saddexaad, shardiga saddexaad, an yakuuna waa inuu yahay mima shay yaqbalu aqbalaya macnahu macnihiisa atafaawuta kala tag. Shay lagu dee shaygu nadaa'irtiisa marka uu ka gudbo weeye wax lala yaabi kara, moogtahay. Haddii shay nadaa'irtiisaba aan dhaafi karin uu yahay, dee lalama yaabi karo. Falaa yubnayaana la banayayn maayo min naxwi maata iyo wafaniya. Maa amwatahu, maxaa dil badnaysay, maxaa dhimasho badnaysay? May he dhimasho nafu ka bax un waaye. Ma ruux ruux ka dhimasho badnaanaya ma jiro. Ruux walba ruuxda ubaa ka bixi, nafta ubaa ka bixi, wax kale muu samayn karaa? Qaabka uu u dhinta waa lala yaabi karaya, laakiin nafka baxana lala yaabaa ma tafaawud ma aqbalayo. Waxaa la mid faniya, wuu naga tagay. Heer hadduu tago wuu libdhow bes, qofkii tago wuu kaa libdhayaa un, soo maaha? Marka kan tegiddi qaab tegidda waa laga yaabaa in lala yaabo, laakiin maqnaanshahan uu kaa tagay uu kaa libdhay tacajub ma galo. Lianna xaqiiqatuhumaa waaxidun weeye. Wainamaa yutacajabu waxaa lala yaabay mima shaygii zaada batay calaa nadaa'irihi, nadaa'irtiisa wixii ka zaa'ida lala yaabo. Alraabicu kan afraad, allaa yakuuna waa inuusan ahayn mabniya lilmafcuuli, majhuul waa inaan loo dhisin. Falaa yubnayaani laga binayn maayo min naxwi duriba iyo wa qutila, duriba iyo qutilo majhuul ah midna lagama binayn karo, iyo afcaasha sideedaba majhuulnimada ku timaado junna iyo wixii la mid ah. Alkhaamisu ka shanaad, allaa yakuuna waa inuusan ahayn ismu faacilihi calaa wasni afcala waa inuusan ahayn. Falaa yubnayaani lama bineeyo min naxwi camiya uu indhabeele wacari faacila ismiga sifadeeda mushabbahada yaa mar wuxuu ku yimaadaa afcal, marna facil, soo ma ahan? Yaa marna faciluu ku imaanaya, marna afcal, marna faclaan, saddexaasuu ku imaanaya. Facil farixa fahuwa farixun oo kale, iyo faclaan cadisha fahuwa cadshaanu, iyo afcal. Afcal wuxuu ku yimaadaa midib hadday tusto, facilada hadday midib tusto kow, haddii ay tahay afcaalu lxula, waxyaabaha la isku ammaano quruxda ah haddii ay tahay kow, waxyaabaha dhibaatada iyo aafada, saddexdaasi ayaa afcal ku timaada, kuwaa lagama binayn kara. Saasuu soo wadaa. Allaa yakuuna ismu faacili calaa wasni afcala falaa yubnayaani la binayn maayo min naxwi camiya iyo wacarija, waa afcaasha dhibaatada ah. Camiya wuu indhabeele, wacarija wuu lugbeele, oo acmaa iyo acraj buu wasfigooda ku yimaadaa, iyo washibhihimaa oo min afcaali alcuyuubi, cuyuubtii aldaahirati muuqatay afcaasheedii ah. Walaa min naxwi sawida iyo waxamira, afcaalu alwaan weeye kana midibkii, iyo wanaxwihimaa oo min afcaali alwaani, midibada afcaasheedii ah. Walaa min naxwi lamiya iyo wadacija, afcaalulxula weeye tana quruxda, iyo wanaxwihimaa oo min afcaali alxilaa, xilaa xula labada saxiix waaye. Xula qiyaasku wuxuu ahaa xilaa xilyatin xilan in lagu keeno, xulanna waa lagu keenaa. Wanaxwi kubraa walificlatin fical, waqad yajii'u jamcuhu calaa fucal, fucalna marmaruu isaga yimaadaa. Min afcaali alxila ama min afcaali alxulaa, quruxda afcaasheedii ah, allatii afcaashaasoo alwasfu minhaa wasfigeeda calaa wasni afcal uu ku imaanaya. Liannahum ayagu qaaluu waxay yidhaahdeen min dalika afcaasha xaggeed xaal uu ka yimid huwa acmaa wa acraju wa aswadu wa axmaru wa alma.
Wa alma ee acmaa waa indhala'aan, waa kii indhaha la'aa. Waa acraju waa kii dhutinayay lugta la'aa. Waa aswadu kii madooba. Waa axmaru kii guduudna. Wa almaa kii bishinta cagaarna, yacni bishintiisa waxoogaa madow iyo guduud isugu jirta, qurux bay ku tilmaamaan. Wafilxayi axwaa buu ahaa ka wafilxayi axwaa yanfudulmirdi shaadinu. Alma mid bishin cagaaran, wa adcaju ku indha waaweyn waa yahay, oo afcaalu lxulaa baa la yidhaahdaa. Wallahu aclam, wsala allah waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi waslm. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha.